Miyuu Firdhiya sii daynayaa maxaabiistii laga hayay Somaliland? Guddigii uu magacaabay, ulajeedada uu u magacaabay iyo arrimo kale oo xasaasiya ayuu caddeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrintii Ceerigaabana war weyn ayuu ka yidhi.
Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xukuumaddu waxa ay dariiq kasta oo suuragal ah u mari doontaa sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo.
Hanjabaadda uu jeediyey Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo arrimo kale oo xasaasiya oo maanta ansixintiisii xukuumaddiisa uu ka yiri ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah kiiska weerarkii lagu qaaday guriga wasiir Khadiija Almaqsuumi. Cabdikariin Xuseen Guuleed xaaskiisa ayaa weji cusub yeeshay. Habeen afaraad ayuu weerarkan dhacay, laakiin saraakiishii weerarka qaaday ee halkaa tagtay ayaa hadda xiran. Maxkamad ayaana faylkooda laga furay, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waana labadan nin, waa taliyihii booliiska degmada Waaberi Cali Cumar Jareere iyo taliye ku-xigeenka Haramcad Bakar Abuukar Cali. Labadan nin hadda mashin weyn ayay dhexda uga jiraan, maxkamad ayaana lala fuulay. Arrintan iyo sida ay ku dhacday, maxaa loo weeraray Cabdikariin Xuseen Guuleed, mucaaradnimadiisa miyaa gurigiisa loo tegay? Arrimo kaleaan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn ka aragti dhiibo fariintan, meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waxaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay kiiska laba eedeysane oo kala ah taliyaha booliiska degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, ninka la yidhaahdo Cali Cumar Jareere, iyo ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka sida gaarka u tababaranay Haramcad, ninka la yidhaahdo Bakar Abuukar Cali. Labada nin ayaa ku eedeysan inay hogaaminayeen howlgal habeen afaraad lagu qaaday guriga ay Muqdisho ka degan tahay wasiirad Khadiija Almakhtuumi, oo ah wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, ahna xaaska uu qabo madaxweynihii hore ee Galmudug, sidoo kalena wasiir heer federaal soo noqday Cabdikariin Xuseen Guuleed, haddana qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ah xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ah ee wax ay isla aasaasteen Puntland, Jubbaland iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ahaa. Maya, cafwan, waa xisbigii Haybad Qaran ee dhowaan lagu aasaasay, yacni dhowaan ay ku dhawaaqeen xubno uu Saacid hogaaminayo. Ninkaas gurigiisii ayaa loo dhacay. Macluumaadka la hela ayaa taminaya in labadan sargaal ay guriga wasiiradda ay leedahay ay galeen si ay uga soo saaraan gaadiid dagaal oo halkaa yiilay, kaas oo uu lahaa sayga wasiiradda, wasiir Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo hore usoo noqday madaxweynaha Galmudug, haddana xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn ka mid a. Arrintan ayaa dhalisa dood xoogan iyo su-aalo ku saabsan habka sharci ee ciidamadan adeegsadeen markii ay halkaa gelayeen, taasoo keentay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay arrintu gaarto. Wasiiradda ayaana u cabatay oo tiri: "Maxay sidaa iigu dhacday anigoo xasaanad loo xildhibaana, wasiirna ka ah xukuumadda?" Ra-iisul wasaare Xamsa Caroode wuxuuna deg deg u amray in labada nin ee hogaaminaysa howlgalka lasoo xiro, kiiskoodana maxkamadda ciidamada qalabka sida laga furo. Kiiskii ayaa sidii lagu furo hadda, maxkamadda ayaana la wareegtay. Dhinaca kale, waxaan helnay xogta ah marka habeenka ay guriga tageen raggan ciidamada hogaaminayay inay taagtaag kala kulmeen ciidamo ilaalo ahaa oo afar askari ahaa oo wasiiradda waardiye u ah. Ciidamadii ayaana ugu dambeyntii laga itaal roonaaday, inkastoo aan rasaas yacni la isweydaarsan, haddana waa la istaagtaagay. Ugu dambeyntiina afartii askariyaa lasoo xiray, inkastoo lasii daayay markii dambe. Hadda nimankii howlgalka hogaaminayay ayaa mashinkaa dhex yaalla. Maxkamadda ciidamada ayaa hadda kiiskan gacanta ku haysa, waxaana laga sugayaa inay u gudbiso ama soo gudbiso eedaha rasmiga ee raggan loo haysto. Qodobada lagu qaadi kara waxaa ka mid a ku xadgudub awoodeed, qabasho hanti ciidan oo amar rasmi ah aan loo haysan iyo samaynta kiiskan. Kiiskan ayaa si weyn looga hadal hayaa magaalada Muqdisho hadda. Aniga xogtiisa waxaan hore u maqlay habeenkii dhacdada dhacda maalinteedii, laakiin maadaama aan xaqiiqo aanan hayn xilligaas, waxaan galay inaan ka warsugo natiijada baaritaanada socda. Haddase kiiskii maxkamaduu gaaray, sidaas ayaa xogtan loo soo dusiyey. Lama oga sababta loo weerara arrintan ama nimankan askarta ah, saraakiisha ay hadda la xiray. Kolle iyagu siday u badan tahay inta iska baxeen go-aan ma qaadan ah inay gurigaas tagaan oo ay gaarigaas ka soo qaadaan, laakiin amar ka sarreeyay haysteen. Cidda amarka ka sarreysa siisay waa tuma marka? Mataliyaha Taliyaha ciidanka Haramcadaa bixiyey? Ma taliyaha ciidamada booliiskaa bixiyey? Ma taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Macalimahdiyaa bixiyey? Yacni lama oga, laakiin nimankan caqligoodu ma wadin ee meeshaa ma geyn, amar kore ayay haysteen. Sidaa daraaddeed maxay tahay sababta iyagii howlgalka loo diray haddana loo ciqaabayo? Waa su-aasha la isweydiinayo. Kiiskan wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ee adiga maxaa kaaga muuqda? Dadka qaar baa waxay leeyihiin meeshan haddiiba wasiiradii muxaafadka ahaa guryahoodii loo dhacayo, raggii kalena baxray ku jiraan. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, maanta waxaa la ansixiyey xukuumaddii uu soo dhisay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, ninkii Firdhiye ahaa. Xildhibaanadii ayaa bilaa shuruud ku ansixiyey xubnihii wasiirada. Halkaa ayay tageen, khudbadaa la jeediyey, laakiin khudbaddii ugu xasaasisaneed Firdhiyaa jeediyey. Arrintii Ceerigaab uu ka hadlay, maxaabiistiina waa uu ka hadlay. Arrinta maxaabiista ayuu sheegay inaysan nabad ku bedelanayn maxaabiista ay ka hayaan Somaliland. Sidoo kale Ceerigaab uu sheegay in muddada ay xilka hayaan ballan iyo axdi ay ku tahay inay qabanayaan oo ay gacanta maamulka Waqooyi Bari soo gelinayaan. Arrimo kalena waa ka hadlay, isagaan ku gabagabaynaynaa. Ee daawada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, golaha wasiirada ee magacaaban, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey kulankan qiimaha badan leh, kulankan oo ku soo beegmaya marxalad xasaasiya oo taariikhi ah marka loo eego duruufaha ku gadaaman dadka iyo dalweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabkeenna Waqooyi Bari ee geesiyaasha ah ee ku guulaystay inay ka dhabeeyaan himiladoodii ahayd dowlad goboleed rasmi ah oo xubin ka ah nidaamka federaalka Soomaaliyeed, shacabkaasoo ku suntan taageero, halgan iyo midnimo. Mudanayaal iyo marwoy, maanta waxaan idin hor keenay xukuumad cusub, taasoo ah xukuumaddii ugu horraysay ee loo soo dhiso dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo barnaamijkii xukuumaddaas muddaxileedka 2025 ilaa 2030-ka, kaas oo ka jawaabaya rabitaanka shacabka laguna saleeyey mudnaanta baahiyaha ka jira degaankeenna iyo bulshada Waqooyi Bari, kuna dhisan lix tiir oo horseedi karaaya amni, horumar iyo dowlad wanaag waara. Mudane guddoomiye, mudanayaal, tiirka koowaad ee barnaamijka xukuumaddeennu uu ku salaysan yahay waxaa weeyaan adkaynta difaaca iyo sugidda amniga. Tiirkan waxaa saldhig u ah bedqabka dhulka iyo ilaalinta karaamada shacabka Waqooyi Bari. Dhulka Waqooyi Bari waa dhul la yaqaan xuduudihiisa oo ay ku sugan yihiin kuna dhaqan yihiin bulshada maamulkan dhistay ee Waqooyi Bari. Tiirka koowaad ee xukuumadda barnaamijkeedu wuxuu ku salaysan yahay ilaalinta iyo bedqabka dhulweynaha Waqooyi Bari, in laga difaaco, laga ilaaliyo damaca iyo hunguriga goonnigoosadka iyo cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso dadakan iyo dalkooda. Barnaamijkaas iyo tiirka koowaad ee saldhigga u ah waxqabadka xukuumadda Waqooyi Bari waxaa loo mari doonaa. Xukuumaddu waxa ay dariiq kasta oo suuragal ah u mari doontaa sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo, si shacabka gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu laabtaan guryahoodii kuna helaan nabad waartaa iyo dowlad iyagu ay leeyihiin. Qodobka labaad ee xaqiijin doona tiirkaas waxa uu noqonayaa xukuumadda Waqooyi Bari ee maanta ay idin hor joogaan golihii wasiirrada ee cusbaa waxaa ka go'an in la casriyeeyo dhismaha ciidanka difaaca iyo kuwa amniga si loo helo ciidan leh tiro ku filan iyo tayo sare, daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalabayn dhammaystiran oo u suuro gelisa gudashada waajibaadkooda mid heer goboleed iyo ilaa kan qaranba, iyada oo la xoojinayo xidhiidh iyo wada shaqayn toosa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ah.
Waxaan horumarin doonnaa hay-adaha amniga si ay u gutaan waajibaadkooda, una sugaan amniga guud iyo kan deegaanka, ugana hor tagaan dhammaan falalka lidka ku ah nabadda, xasilloonida iyo badqabka muwaadiniinta Waqooyi Bari, taasoo loo marayo dib u habayn sharci ah oo ku salaysan korjoogtayn iyo isla xisaabtan. Tiirka labaad ee uu ka kooban yahay barnaamijkan xukuumadda ku shaqayn doonto 5ta sane ee soo socota waa tiirka labaad oo ciwaankiisu uu yahay siyaasadda iyo dimuqraadiyadda deegaanka Waqooyi Bari. Tiirkan labaad waxaa saldhig u ah ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari iyo xoojinta midnimada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu u mari doonnaa: kow, hirgelinta qaybinta shaqooyinka si wasaaradaha iyo hay-adaha dowlad goboleedka u yeeshaan waajibaad si cad u qeexan iyo awood fulineed. Waa in la sameeyaa xeerka kala xadaynta awoodaha iyo mas-uuliyadaha hay-adaha dowladda ee heerarka kala duwan. Laba, in la qabto doorashooyin golayaal degaan oo xor ah, islamarkaana xalaal ah, si loo helo matalaad loo dhan yahay haweenka, dhallinyarada iyo beelaha laga tirada badan yahay. Saddex, waxaa la baahin doonaa aqoonta dadweynaha Waqooyi Bari ay u leeyihiin dastuurka la ansixiyey ee Waqooyi Bari. Tiirka saddexaad wuxuu odhanayaa horumarinta dhaqaalaha. Tiirkan waxaa saldhig u ah kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, bad iyo berriba. Waxaynu u maraynaa: kow, kobcinta iyo kor u qaadista dakhliga gudaha. Laba, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, garoommada, warshadaha korontada iyo kuwa wax soo saarka iyo dekedaha dalakan iyo dadkani ay yeelanayaan. Qodobka saddexaad waa horumarinta xoolaha, beeraha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka sida kalluumaysiga iyo guud ahaan badweynta ay dadka reer Waqooyi Bari leeyihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, tiirka afraad ee barnaamijka xukuumaddu waxa uu ku salaysan yahay horumarinta adeegga bulshada. Tiirkan horumarinta adeegga bulshada waxa uu hirgelin doonaa bixinta adeegyada asaasiga ah, kuwaasoo kale ah kordhinta iyo hagaajinta tayada waxbarashada, kobcinta xirfadsiinta iyo aqoonta macallimiinta, barnaamijka taageeridda naafada iyo dadka nugul, dhisidda iyo casriyeynta adeegyada caafimaadka, ilaalinta deegaanka iyo yaraynta halista masiibooyinka, dhisidda iyo horumarinta beeraha iyo dalagyada cimilada u adkaysta, dhisidda haamaha kaydka biyaha iyo waraabka. Tiirka shanaad waxa uu odhanayaa xaqiijinta maamul wanaagga iyo ciribtirka musuqmaasuqa. Tiirkan waxaa saldhig u ah hannaan danabaysan iyo la dagaalanka musuqa. Waxaynu u mari doonnaa si loo xaqiijiyo dowlad wanaag. Waxaa la iskula xisaabtami doonaa guulaha laga gaadho waxqabadka loo igmado wasaarad kasta ama hay-ad kasta. Waxaa dib u habayn lagu samayn doonaa nidaamka shaqaalaynta shaqaalaha dowladda. Waxaa la ballaarin doonaa isticmaalka adeegyada dijitaalka ah. Tiirka lixaad, tayeynta garsoorka iyo xaqiijinta cadaaladda. Tiirkan waxaa saldhig u ah garsoor taya leh iyo sarraynta sharciga. Mudanayaal iyo marweye, waxaa loo mari doonaa qodobkan dib u eegista shuruucda iyo siyaasadaha muhiimka u ah yegleelidda garsoor hufan, madax bannaan, una dhisan sida ku cad dastuurka Waqooyi Bari. Labo, tayaynta iyo korjoogtaynta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Saddex, daadejinta adeegyada garsoorka iyo dhiirigelinta xallinta khilaafaadka, kuwa ku salaysan sharciga iyo kuwa ku salaysan xeerbeegtiga dhaqanka Soomaaliyeed intaba. Barnaamijkani waa heshiis qarameed aan la gelayno ka xukuumad ahaan shacabka reer Waqooyi Bari eed wakiillada u tihiin. Waxa uu ku dhisan yahay amni, dowlad dhis, cadaalad, horumar, midnimo iyo mustaqbal waara. Mudane guddoomiye, mudanayaal, saad ka warqabtaan, waxaan jeclahay inaan wax ka tilmaamo xaaladaha deegaankeennu uu ku sugan yahay. Muddooyinkan waxaa jirta qayladhaan iyo dhiillo ka imanaysa dhammaan deegaanada Waqooyi Bari, taasoo tilmaamaysa abaarta iyo roobkii dayrta oo sidii la doonayey aan u di'in.
Dadkeenna badankiisu waa xoolo dhaqato, inta soo raacdaa waa beeraley. Abaartaasi waxay si cad oo aad iyo aad u qallafsan u saamaysay xoolihii noolaa iyo dadkii ku dul noolaa intaba. Waxay saamaynaysaa beeraha iyo wax soo saarkii. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo, abaartaa iyo kuleylkaa inaga soo jebiyo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in golayaasha dawladda, oo ay ugu horreeyaan golaha baarlamanka iyo golaha wasiiradu, ay isu taagaan ka jawaabidda baahiyahaas abaartu ay keentay iyo sidii looga hortegi lahaa ama loo yarayn lahaa dhibaatada iyo khasaaraha bulshadeenna ka soo gaadhi karaya abaartan baahsan. Mudanayaal iyo marwooyin, siaad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurto gelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddigan in la magacaabaayey in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed. Sidaad ka warqabtaanba, deegaankan waxaa ka dhacay colaad bahasan oo ballaadhan. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin, dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur. Ciddii geysatay waa la garanaya. Dagaal kasta oo dhaca waxa uu ku soo dhammaadaa nabadgelyo. Maamulka Waqooyi Bari iyo bulshada Waqooyi Bari oo isku duuban oo isku mid ah waxay u sheegayaan caalamka iyo Soomaaliba inayna cidna duulaan ku ahayn, cidna weerar ku ahayn. Cid kasta oo Soomaaliyeedna ay doonayaan inay ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan u rajaynaynaa Soomaali meelay joogtaba inay hesho nabadda ay bulshadu xaqa u leedahay iyo xasillooni waarta oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed. Saad ka warqabtaan, mudanayaal marwooyin, dhismihii maamul goboleedkan Waqooyi Bari ay u soo halganteen muu ahayn mid soo gebagebeeyey ama soo afjaray caqabadihii jiray ee bulshada tan hor yaallay, laakiin waxa uu noqonaya maamul goboleedkani mid wax weyn ka qabta sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hadhsan ee bulshada horumarkeeda hor yaalla. Maamul goboleedkan Waqooyi Bari waa maamul ka duwan maamullada kale ee Soomaaliya ka dhismay ama ka hirgalay. Sababtuna waxa weeye maamulkan dhismihiisu waxa uu ka yimi meel aad iyo aad iyo aad u fog. Waxa uu ka yimi oo ka dhashay dhul hore loogu asteeyey in lagu muransan yahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba in dadkan iyo dalkooda ayan muran geli karaynin, inay taladooda iyagu madax bannaan yihiin, inay masiirkooda iyagu gacanta ku hananayaan, inay diyaar u yihiin midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed oo lagu wada joogo sinaan iyo caddaalad. Si taa loo xaqiijiyo, bulshada Waqooyi Bari waxaa la gudboon inay ilaaliyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, inay ka dhabeeyaan taabagelinta iyo hirgelinta ahdaaftii iyo yoolalkii loo dhisay maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkiisu waxay diyaar u yihiin in ay Soomaali xal u raadinteeda, dawlad dhiskeeda iyo ilaalinta midnimadeeda ay hormuud ka noqdaan. Dadkeennu way ka dareen qabaan inay weli jiraan caqabado loo baahan yahay in laga saaro meesha oo aynan soo noqon wa ila alabad, wa ila alabad aanay soo noqon. Waxaa ugu horreeya in aynu aasno mabdi'ii iyo fikraddii odhanaysay dadkani waa kala qaybsan yihiin. Waxaynu aasaynaa, meesha ka saaraynaa fikraddii khaldanayd ee laga qaatay deegaanada tan Ee la odhanayay waxay kala raacsan yihiin bariya galbeed. Waxaynu xaqiijinaynaa dhammaanteen inagoo isku duuban, xukuumad iyo baarlamaan iyo shacab, waxaynu xaqiijinaynaa mabaadi'da dadka kan wada jirkooda iyo sukeenistooda suuro gelinaysa, ilaalinaysa karaamadooda iyo sharafkooda, soo celinaysa magicii iyo jiritaankii iyo dowrkii ay Soomaali ku lahaayeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwoyin, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa, anigoo og xaqa ay u leeyihiin inay gutaan waajibkooda ku aadan kalsoonisiinta xukuumadda cusub ee ka kooban wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno, waxaan si sharaf looga codsanayaa xukuumadda tan muddo laga soo fekerayey waxa ay ka dhigan tahay miiddii dadweynaha iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Waxa ay ka dhigan tahay yididiiladii iyo amalkii ama rajadii reer Waqooyi Bari ay kaga bixi lahaayeen dhibaatooyinka nololeed, kuwa amni, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo bulsho. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh in ay siiyaan xukuumadda tan codka kalsoonida ah si ay u gudagalaan gudashada waajibaadkooda. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.